Somaliland ayaa si deg deg ah magaalada Boorame ee gobolka Awdal uga saartay militarigii ee ay tan iyo xalay kusoo daabulaysay, iyada oo magaalada hadda keliya lagu soo reebay ciidankii booliska ahaa ee hore u jooga. Wararku waxay xaqiijinayaan in xaaladdu iminka ay degan tahay, iyada oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu qaatay go'aan ka wanaagsan kii Muuse Biixi ee sanadkii 2023 ee magaalada Laascaanood. Hadda wararka ka imaanaya Hargeysa ayaa sidoo kale xaqiijinaya in goordhow uu warbaahinta la hadli doono madaxweyne Ciro, isagoo ka hadli doono xaaladda gobolka Awdal, xeerka muranka badan dhaliyey iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda gobolkaasi. Magaalada iminka waa ay degan tahay, waxaana la xaqiijiyey in mudaharaadyadii hadda ay yaro istaageen kadib markii ciidamadu ay magaalada ka baxeen, gaar ahaan kuwii militariga ahaa. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa ka dhashay tan iyo xalay markii ay rabshaduhu socdeen. 20meeye ayay gaaraysaa dhimashadu, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay magaalada tageen maanta, weliba galabta, halkaas oo ay ciidamada ku amreen inay magaalada dib uga baxaan, islamarkaana ay tagaan duleedka magaalada iyo goobihii markii hore talisyada u ahaa. Somaliland ayaa sidaan oo kale waxaa qalalaasa ka qabsaday sanadkii 2023 magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay gacanta ku haysay. Qalalaasahaas oo markii militariga ay u adeegsatay sababay in laga saaro magaalada. Hadda mar kale, iyada oo laga baqdin qabo in taariikhdu ay dib isu saxdo, dhacdooyinkii Laascaanood kuwo lamidana ay dhacaan, madaxweynaha Somaliland ayaa arrinta farageliyey, sida la sheegay, isagoo militariga amar degdega ku siiyey inay magaalada dibadda uga baxaan. Sidaas ayayna xaaladdu hadda yaro ku degtay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal, kana mida kuwa ugu afka dheer xildhibaanada Somaliland, ayaa bartiisa ku xaqiijiyey in amarkan uu bixiyey madaxweynaha, waxaana uu dadka gobolka Awdal iyo reer Boorama ugu baaqay inay isdejiyaan inta xaaladda laga xalinayo ama laga samato bixinayo.
Waar ummadda usoo dhaafa dhulka, usoo dhaaf ummadda. Boorama ayay xabad ka socotaa, ka socotaa hadday doontaad sheegaysaa. Ilaa sanadka dambe ayayna istaagin, ilaa sanadka dambe ayayna istaagin. Xanaga kale Boorama marka xuduudkaygu halkaa kala baydh ma dhaafinayo. Xuduudka Sacad Muuse waa kala baydh walaal, iyo xadarada Xaaji Daahir. Kala baydh iyo xadarada Xaaji Daahir weeyaan xuduudka Sacad Muuse. Anaku ma rabno, bari baan ku dhammaanay magaras. Haddaanu Sacad Muusanahay bari baan ku dhammaanay. Markaa Boorama ciddii tegaysaa tagto. Annaku waxaanu leenahay mooyadeen baa le Boorama. Maxaa tiri Fadxiyay? Maxaad ka hadlaysaa? Dee intii layna idhi un baynu odhanaynaa. Berigaan Gooja Cadda joognay intii layna idhi un baynu leenahay walaal. Nin yaroo dhalinyaro oo Sacad Musaan oo ciidanka qaranka ku jira ayuuna tegin Boorama. Waan uga digaya, waan uga digayaa Sacad Muuse ciidanka qaranka ku jira. Waxaynu ku dhammaanay Gooja Caddaynu ku googoonay, midhi inagama hodhin baan kuhi oo laynagu diganayay oo Garxajis inagu diganayay. Boorama ma hooyadii baa loo badan odhanaysin marka layna idhahdo Boorama tegana, inu dagaal tegana. Boorama ma hooyadaa baa loo badan odhanaysin. Waxbay naga magelin Boorama. Aad may faateen. Nafsigii baa haya Garxajis, nafsigii baa haya waddanka isku xajiya ku dheh waddanka. Amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Maxaa heesta odhan jirtay? Maxaa heestii odhan jirtay? Amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaan ba yartee sama. Dhamac baan kusoo istaagnay ankuwa, dhamac kulul baan anakoo saa ugu taagan ayaadna odhan jirteen Gooj Cadda ma hooyadiin bale. Alla Garxajiso, maxaad qaac naga yeersiiseen berigii? Laakiin Ilaahay waa qafuur raxiima, ummadda isagunbaa saa weega moogta. Ilaahay baana kala xisaabiya layidhi. Wakaa maanta baa ina kala xisaabinaya. Dhinacaasa imika inagaga soo ololeysaa nin kale. Ma hooyadiin baa le unbaan ina odhanayna boro. Ina yaro Sacad Musina halkaa xuduudka ma dhaafayo, kala badh xuduudkaa kala badh walle aananu dhaafin baan kudhi. Annaka muwaadiniina oo waddanka u dhimanayna oo dhamac saa ugu taagan, dhamac oo banaan cidlaa degnay, laandheero banaan cidlaa degay annakoo ah oo Gooja Cadde ku duldoobiyena. Ilmaadeerayaal, maxaa wayninkii nagu diganay? Ma hooyadiin baa le Laascaanood? Ma hooyadiin baa? Anna imika waxaan leeyahay ma hooyadiin baa le Boorama?
Xabadana dadka aynaga saxda, dadka xabadana ka duraysa, soo dhaaf, soo dhaaf magaalada horyaha. Hooyadii baa le Boorama, soo dhaaf. Rag baa iska le Boorama, xiniya burburan. Waan u fataalina weliba. Anigu waxaan jecelahay in qolooyinka isdhadhaleen, reenuurka, ree xareedkii, Jibraha Bokorkii, waa inaad foomiyaasha ciidanka u geysan, waa inaad wixii aad ku tari karisaan aad ku tartan. Ciyaartu one and one a noqoto, one and one. Sacad Musow, ciyaartu one and one a noqoto. Berigan dhamacda ku joognay ee dhinac kastaba dabku inagaga furnaa, raggii tolkeena hiilka aynuga baahnayna Garxaajis, ma hooyadii baa ay nagu lahayn? Waa kuwii nagu diganay. Waynu soo dhabar adagnay, bannaan cidlaynu soo istaagnaa kuudhi, bannaan cidla intayn saa u soo istaagnay baynu wax iska difaacnay. Xiniyahaynan kornay beriga jacad, waad ogeydeen. Waxaa dhalinyar inagaga baxday halka oo Sacad Muuse u badanoo, Makaahil u badanoo, cid kastaba leh oo Arab leh oo Habar Jeclo leh. Iyaguna intay naga soo wada baxeen bay idhahdeen, ma hooyadiin baa Laascaanood usoo dhaafa dadka. Marka eeg, Ilaahay baa dadka kala xisaabinayo, nafsigii waa kaa mataya. Waxaan inigula dardaarmaya, haddii dhalinyartaa Sacad Muuse, wallaahi aakhirana cadaab baad gaysa haddaad halkaa ku dhimatid. Borama maanta gobolka Awdal soo banayna ina kuma leyne. Ma hooyadood baa la iyaga iyagu au dagaal tagaan, orda idinku kala badbaadiya. Walibana isfahmi maysaan, ininku reer bari baa tihiin, raggana waa reer galbeed. Sidii aan berigii aanu bariga tagnay aanan u fahmayn, aanan isku dabeecadda u ahayn, ee deegaanka dabeecadda deegaanka xataa aanan oqoon, ee aanu shiilanay, ee xabaddu noo dheeray, sidii oo kale halkan ay nagu noqonaysa. Baraf baa halkan kaa soo horeyaan kuhi, dhaxan dibadda ma istaagi karaysid baan kuhi. Ya waa Siberia yar dhinacan Borama. Saacad saacad waxaan kuhi ciidanka Garxajis kuma jiraya.
Axeex horaa loo yidhi, hohey nacfi male hadday xiniyuhu nacas ku yaalaan. Somalilantii halkaad ogtay aan soo marinay, waxaad ogtay aan la soo marnay, marxaladaha kala duwan aan la soo marnay. Maanta ma waxa aan xallin kari weynay reer Somalilanoo khilaafaadka gudaheena ka jira baan xallin kari weynay? Shalay gobol baa inaga baxay oo qabyaaladda inagaga baxay. Hadda eeg, maantana labadii gobol ee inoogu muhiimsanaa Somaliland inaynuu kala sacabtano, aynu isku dirno oo aynu maad aragtay cadaawad ka dhex dhalino, inagay khasaare inagu tahay, calankanay khasaare ku tahay, sharafta ummadda reer Somaliland bay khasaare ku tahay, samirkii intaasoo sano lasoo samreeyay bay khasaare ku tahay. Marka waxaan odhan lahaa, dowladdu labada beelood ee is haysta iyadaa u dhaxaysa, cadaalad sharciya ha kala siiso. Dalka Somalilandna waa qoriisu dhiibe, maxaan ku rahdaa, qaran baabi'is meeshan ma taalo. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, wax layska dhigatiro iyo waxaan layska dhagatirin baa jira. Reer Boorame waad ogtay kaalintii ugu jiraan, maxaan ku rahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland. Gafka iyo gardarada ha lagala tago. Dowladda aadan kala hadlaysa ee wasiirna gelinka hore soo gelayo odhanayo waanu joojinay, wasiirna gelinka dambe soo gelayo odhanayo waanu ogolaanay, ceeb bay kugu tahay. Madaxweyne, dalka madaxweynaad ka tay, midida daabkeygii baa tay, shicibkaaga u cadaalad far. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, qabyaalad inta laydinka dhaadhiciyo yaa xaaladda Laascaanood ka jirtaa goboladiina inay ka dhacda ha ogolaanina. Waa aniga taladii, waa gabadh tala inan walaashiin idin siinayso muwaadinada, ma fahamtay? Abti, xilligaa waa seexan lahaa, waa ka seexan kari waayey, ereygaasaan ka seexan kari waayey. Waxaan idin leeyahay, nabad baa naasa la nuuga leh, nabad baa geesinimo keenta. Gurigaagoo nabad ah wax ka wanaagsan ma jirto. Dhalinyaro, shalay baynu dhalinyarnimo ku weynay, dhalinyar kale oynala mid ahaa ku weynay qadiyad xumo, maantana kuwo kaloo lamid ayaan dalka loo baabiinay. Asulanta miinte dalka madaxweynaha soo toosiya. Mudane madaxweyne, soo kac. Xabadii Muuse Biixi lagu riday way dhaaftay, dagaalkii Subeerawal lagula jiro way dhaaftay. Annagu haddaanu beel ahaan Subeerawalnayna qaranka kama kaftanaa, adeer macaan, naftayadaanu dhaafsanaa, garabkaagaanu taagana. Wax alaalo waxaad naga doonaysana diyaar baanu kulane. Kacoo dalka wax u qabo oo dhalinyarta kala deji.
Oo labada reerood gacmaha isku saar, oo wixii dhex yaalla haddiinay dani kuugu jirin, adigaa midida daabkeyga hayee, abti macaan, fareero bidix ka saar. Haa.